Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaada asxaabta. Waa mar kale iyo cashiradeena. Magacayga waa Maryam, Maryama. Marka maalinta ugu dambeysa waxaan baranay gurigan. Marka gurigaana baranay magacyadiisa ka kooban yahay, wax qalabka dhex yaalana la weydiiyey. Waxaa la resmi bakalım, aan fiirino sawirkan. Marka waxyaabaha yaala oo kaleeta aan qorno, then waa qorno, waxaan dhan wixii yaala waan qoray. So bahalkii maanta waxaa baranaynaa micnaha meeshaan sida loogu qoro. Inta kale hadda maxaa la dhahay? Burası ev, kan waa guri. Burası ev, halkaani waa guri, micnaha gurigan dhan oo ka hadlaya. So burası halkan, burası waa halkan, waa place, buna waa kan. Marka burası halkan, ev waa guri. Şurası halkaas, meel kastoo kaa dheer. Salon, salon waxaa la dhahaa qolka fadhiga ah, waxaa la dhahaa salon. Bu koltuk, kani waa kursi, waa kursigan meesha ka muuqda, waxaa la dhahaa koltuk. Marka intaan waa soo qoray, waan soo diyaariyey. Maxaa kusoo qoray? Wordka kusoo dhex qoray. So let me show you. Marka waa kanaha rasmi, micnaha waa sawirka si iskugu qaldan. Qaybta waa konuşmaha gaara u qoray iyadana. Marka meesha oo marka bu çiçek, kan waa ubax. Bu ayna, kan waa muraayad, muraayada la dhahaa ayna. Bu ayna, kan waa muraayad. Bu banyo, banyo waxaa la dhahaa musqusha meesha lagu qabaysto, oo hadday saxanka u tahay iyo haddii meel oo qaybta oo musqusha oo qabayska ah waxaa la dhahaa banyo. Şu elbise, kaas waa elbise. Elbise waxaa la dharka, elbise waa dhar, elbise la dhahaa. Bu yatak, kani waa sariir. Yatak waxaa la dhahaa sariirta. Burası halkan, burası haddaa aragto waa place ka hadla ama meel. Burası halkan. Mutfak waa jikada. Mutfak waxaa la dhahaa jikada. Mutfak waa jikada. Burası halkan, mutfak waa jiko. Bu koltuk, kani waa kursi, waa kursiga hadda arkayseen, bu koltuk. Şurası salon, halkaasina waa fadhiga, halkaasi waa fadhiga. Burası ev, kaasina waa guri, waa example meesha ku qornay. Marka intaasaan kasoo qaatay. Inta kale maanta dhow waan sharxay magacyadooda, waan qoray. Insha Allah cashirka kan ka horreey, video kan ka horreeya ku daray, waan ku duubay. So marka waxaa imaaneynaa konuşmaha. Qaybta konuşmaha waa qaybta hadalka ah, qofka lagu tijaabiyo inuu hadli karo. Marka maxaa la dhahay? Sınıfımıza, macnaha fasalkeena. Bakalım, aan fiirino. Aşağıdaki gibi sorular, su-aalahan hoos ku qoran. Sorular waxaa la dhahaa su-aalo. Yazalım, aan qorno su-aalahan oo kale, su-aalo lamid ah. Arkadaşlarımıza soralım, arkadaşlarımıza saaxiibadeena. Soralım, aan isweydiina, micnaha asxaabta fasalkaa weydiinaysaa. Hadda meeshaan oo kale waxay dhaheen burası okul mu, halkaan iskuul miya? Mu'dan waxaa loo dhahay halkaana u ah, horaan usoo qaadanay inje iyo kalimtan kalin. Marka bu kalem mi, kan qalin miya? Maxaa mi loo dhahay iidan? Halkaana ee ah, marka sidaa ii loo dhahay. Bu kim, kani waa qofkee? Bu kim, kani waa qofkee? Kim marka waa qof. Bu ne haddii lagu dhahana kani waa maxay oo kale noqonaysaa. Marka bu kim, kani waa kuma. Sınıf, fasalka. Büyük mü, büyük mü, fasalku ma weyn yahay? Büyük waa weynaan. Sınıf, fasalka. Büyük mü, ma weyn yahay? Marka su-aalahan oo kale rabaa inaad qortid, waa isweydiisin haddana idinka dhexdiin oo kaleeto. So marka waa intusaa ayagana waa soo qoray. Marka waa kanaha qaybta konuşmaha. Marka konuşmaha waxaa lahaa burası okul mu, halkan ma iskuula? Evet, haa. Burası okul, halkan waa iskuul. Bu kalem mi, kan qalin miya? Jawaabaheeda waa inay qoray. Bu kalem mi, kan qalin miya? Evet, bu kalem, haa, kani waa qalin. Evet, haa. Bu kan kalem waa qalin. Bu kim, kani waa qofkee? Bu öğretmen, kan waa macalin. Bu Ali, kan waa Cali. Bu anne, kan waa anne ama hooyo. Bu babam, kan waa aabe. Bu kardeşim, kan waa walaalkayga. Marka bu kim marka lagu dhaho, bu öğretmenka waa macalin. Bu Cali waa dhihi kartaa, waa Cali. Bu hebel kale, bu hebel kale, kan waa gabar, kan waa wiil waa dhihi kartaa. Marka qofaa kor laga arkay muuqaalkiisa oo kale lagu weydiiyey. Bu kim, qofkan waa qofke? Waa saaxiibkayga, waa walaalkayga, waa aabahayga, waa hooyaday dhihi kartaa. So waa macalinkayga, waa macalin. Marka wuxuu dhahay bu öğretmen. Öğretmen waxaa la dhahaa macalinka. Öğretmen ama teacher ama öğretmen waa isku mid. Marka sınıf büyük mü, sınıf fasalka. Büyük mü, ma weyn yahay? Marka evet waa dhihi kartaa. Sınıf büyük, fasalku waa weyn yahay.
Hayır, sınıf büyük değil, fasalkana ma weyna. Marka labadaba, marka hadda hal xabaan kasoo qata. Hayır maya, sınıf büyük değil fasalku ma weyna. Sınıf fasalka, büyük değil ma weyna, değil ma aha waa micnaha. Marka haddaad dhihi kartina waxaa dhihi kartaa evet sınıf büyük aa kusoo qaadaysaa. Evet meesha hayırka ah waxaa dhihaysaa evet sınıf büyük, fasalku waa weyn yahay. Hayır maya, sınıf büyük değil fasalku ma weyna. Marka kana halkaan iga soo aada qoraalkan waxaan ka waday Bu Cali oo kaleeto, ama waa iska tiraaso inay qaldin, Bu Cali oo kale aan ka waday. Marka kana ula jeeda soo marka sorry, qoraalka xaggaan soo aaday. Marka burası ev halkani waa guri. Burası ev halkani waa micnaha place ay ka hadlaysaa. Burası halkan, ev waa guri. Marka haa Bu Ali mi anaaba waras meeshaan oo ahay. Marka bu kim Bu Ali meeshaan ka qoran ma garanayo, hoos iga soo aaday. Marka waa ka tiray. Marka saa ugu wareerin burası ev halkani waa guri. Burası ev halkani waa guri. Marka kana waa kasoo jawaabay insha Allah. Fasalkan waa kana. Marka qaybta konuşmaha waa qofka su-aashiisu keensan karaa, wuxuu dhihi karaa kan waa maxay, kaas waa maxay, adiga magacaa, meeqa sanaa jirtaa, xaggee degan tahay, waxaas oo kale. Magaca qaybta konuşmaha wax loogu talagalay qaybka oo qofka lagu tijaabinayo inuu hadli karo fasalka dhexdiisa, macalinka oo kale hadduu su-aalo ku weydiiyo sida uga jawaabi lahayd. Marka waa intaa insha Allah inaa fahantiin aan rajeynayaa. Marka waa kana qaybtana kasoo jawaabay, qaybtana waa qaybtii konuşmaha ahayd, waan ka jawaabay. Marka waxaan aadaynaa qaybtan ku xigtaa rabaa inaan ku daro. Marka waxaa la dhahaa kültür, kültürden. Kültür waxaa la dhahaa culture ama dhaqanka waxaa la dhahaa kültür. Marka kültürden kültüre, marka dhaqan, dhaqan ka imaaday iyo dhaqan kale. Marka markii den ay tahay waa from ama ka imaansho, kasoo socosho, kültüre ku socosho macnaa. So from culture to culture, from culture to culture waxaa la dhahaa kültürden kültüre. So burası neresi aan baranayna. Burası halkan, neresi waa xagee, where's this place? Burası neresi. Marka haritaya, harita waxaa la dhahaa mapka ama qariirada. Meeshaan qariirada uga jeednaa. Marka qariirada ama mapka ayaa waxaa la dhahaa harita. Haritaya, haritaya mapka bakalım aan fiirino. Ülkeleri, ülkeleri wadamada, örnekteki gibi yazalım aan u qorno. Örnek waxaa la dhahaa misaal ama example ama tusaale. So ülkeleri micnaha wadamada, ülkeleri wadamada, örnekteki gibi yazalım aan u qorno si misaal ahaana. Micnaha meeshaan ka fiirinaysaa qaaradan waa xagee, lambarkan wadankuu ku yaalaa, qaaradda hadda Africa, America, wax meesha ku wada yaalaan. So marka qaaradaa fiirinaysaa iyo lambarka sawirada inta lagugu siiyey. Marka waxaan rabnaa lixdan sawir inaan ka jawaabno oon ku qorno micnaha wadan kasta lambarkiisa. So marka ayaga hadda example waxayna siiyeen wadanka oo number one, micnaha lambarka koowaad inta ku yaalo wadanka, lambarkaas wadanka uu yahay. Marka inta waa Africa, wadanka xagga uga yaalo. Marka qayskan Turkiya dheh. Marka waxay dheheen burası halkan Turkiya. Turki marka saan af Turkiga loo qoraa Turkiya. Turkiya anagu qorna marka Englishka joogno ama Turkiya saan waa luuqadooda saxda, micnaha wadanka magaciisa saxda ah. Marka waxaa lagu fahmi karaa masaajidkaas oo ah maxaa la dhahaa muxuu yahay wadanka waxa lagu aqoonsado. Marka burası Turkiya, halkani waa wadanka Turki. Burası halkan, Turkiya waa wadanka Turki. Marka lambarka koowaad noqonaya lambarkan. Sawirka labaadaa tegaynaa. Marka sawirka labaad wadanka uu yahay aa la iska rabaa. Sawirka labaad kana. Marka halkan wadanka ku yaala waa China, burası Çin. Waxaa imaanaynaa sawirkan kale. Sawirkan kale wadankee noqon karaa? Waa Russia. Calaamadan kale waa taqaanaa, America, Masar. Marka halkanaa ku qoray. Marka Turkiya, China marka saanay u qoran intaa ku qoran. Marka burası Turkiya waa lambarka koowaad, wuxuu ahaa Turkiya. Saddexaadna waa China. Çin saanay u qoraa ayaka Çin. China sidaan loo qoraa. Burası Çin, halkani waa wadanka China, Çin. Marka Çin marka waa wadanka saddexaad, micnaha wadanka oo qariirada ama mapka uga yaalo number three. Number three mapka fiirinayna. Marka number three waa kanaha, waa China. So inta waa marka Sawirkan aa ujeedeen. Marka meeshaas waxaa laga rabaa number 3. Marka burası waxaa gelinaysaa lambarka saddexaad sida one loo geliyo. Burası Çin aa dhehaysaa. Marka kanaa imaanaynaa haddana wadankan camal wadankoo noqon karaa, saasoo kalaa fiirinaysaa. Marka wadankan oo kaleeto oo sawirkan leh, wadanka sawirkan iskale waa wadanka la dhaho Ruushka ama Ruush. Marka Ruushka wadanka intaa laga fiirinayaa, lambarkan afraad waa wadanka Ruushka ama Ruushka. Marka ayaga saas sidaan u qoraan, Ruushka sidaan u qoraan. Burası halkan waa lambarka afraad oo maabka afarka ah. Russia, Russia sidaan ayaga u qoraan, Russia ama Russia ay dhahaan. Burası Russia, burası Russia anag, laakiin Russia Englishka la iska dhahaa. So waa wadanka Russia. Marka Russia waa kan ahaa. Sawirka ku xigaan tageynaa. Kan marka waa Russia, waana lambarkan maabka afraadka. Marka xagga number 4 intana burası Russia aa ku qoraysa ama Russia. Wadankaana imaanaysaa oo qariiradan waxaa sheegaysaa, sawirkaana fiirinaysaa, yaa iskale sawirkan oo kale? Italia iskale. Marka Italia waa lambarkee? Lambarka labaad. Lambarkan labaad waa Italia, halkan ay ku taala Italia. So waxaa dhaysaa number 2 halkan, lambarka labaad, burası Italia dhaysaa, burası Italia. So waa kana marka Italia saanay u qoraan. Italia waa lambarka qariirada lambarka labaad uu ka yahay Italia. Marka Italia sidaasay u qoraan. Waxaa imaaneynaa sawirka ku xiga oo sawirka shanaad ah. Sawirka shanaad qariiradan waxaa iskale wadanka Masar. Marka Masar maabka lambarkuu ka yahay? Africa ku yaalaa Masar. So waa lambarka shanaad, waa wadanka Masar. Marka ayaga Misir ay u qoraan. Marka markan waa number 5 meeshan, sorry, kan waa number 5, lambarka shanaad. Marka sidaanay u qoraan Misirna, sidaana loo qoraa. Sorry, sawirka hore kusoo dhuftay qoraalka hore. Waa kanaa marka burası Misir, Misir sidaanay u qoraan. Marka anaga Masar af Soomaaliga dhahnaa, Englishka Egypt yaa la dhahaa. Marka Misir sidaanay u qoraan, burası Misir, halkani waa wadanka Masar. Marka meeshan capital laga rabaa, sorry, wadan waay. Marka burası Misir, halkani waa wadanka Masar ama wadanka Egypt. Lambarka lixaad aan tegaynaa ee maabka. Lambarka lixaad ee maabka waa kan. Calaamada qof kasta waa iska taqaanaa maleynaya, wadanka Mareykanka iskale calaamada. Marka ayaga ABD na way dhahaan, Mareykanka America way u qoraan, labada way u qoraan. Marka waa lambarka lixaad maabka, waa kana lambarka lixaad wadanka maabkan oo lixda ah qariiradan waa Mareykanka. Marka halkan sawirkan waa lambarka lixaad, burası America, ABD na way dhahaan, ABD ama America way dhahaan intaba. Marka waa kana marka burası America. America marka la arkan C ay tahay ayaga, laakiin K ay isticmaal meesha C da. Marka burası America, ABD na way dhahaan, waa C. Marka ABD, ABD, ABD na way dhahaan, Americana way dhahaan. Marka waa kaas ahaa. Marka waa inaa fahanteen aan rajeynaya insha Allah. Qaybtan kalan ku daraya, saacadda 18 daqiiqa iska gaarta. Qaybtaan aan rabaa inaan dhameeyo, then aan next time intaan aan barno. Marka qaybtaan aan ku daraya. Marka maxaa la dhahaa? Sınıf dili, sınıf dili, sınıf dili waxaa la dhahaa luuqadda oo fasalka looga hadlo. Fasalka markii la joogo luuqad gaar uu leeyahay, soo maaha? Macalin fasalka ma soo geli karaa? Su-aashaan ma ku weydiin karaa? Su-aashaan maxaa laga wadaa? Marka sınıf dili, luuqadda fasalkeeda, fasalka maxaa la dhahaa luuqadiisa. So qofkan, labadan qof aa hadlayaan, waa conversation oo kale, waa macalinkii ardaygiisa. Magda la Magda maxaa la dhahaa qofka ardayga ahay, öğretmenna waa macalinka. Marka affedersiniz waa excuse me ama iga raali noqo. Macalinka xataa macalin waxaas waa maxay ma dhihi karto soma? Iga raali noqo macalin marka ku dhahay, maxaa rabtaa aa weydiis. Marka affedersiniz, affedersiniz waa excuse me ama iga raali noqo, affedersiniz. Öğretmen muxuu dhahaa? Evet, yes ama he Magda, yes Magda amal, he Magda. Marka waxay dhahaysaa Magda, soru ne demek? Soru waa su-aal, soru question ama su-aal. Soru su-aasha, ne demek? Soru ne demek? Soru su-aal maxaa laga wadaa? Su-aal maxay tahay? Maxaa laga wadaa su-aal? Inaa ardaygan su-aasha dhanba ma fahansana waxaa laga wadaa. Marka soru ne demek?
Su-aal maxaa laga wadaa? Marka macalinka wuxuu dhahay ben soru soruyorum. Aniga waxaan ku weydiinaya, ben aniga, soru su-aal ayaa, soruyorum aan ku weydiinaya. Sen adigana, sen adigana, jawaab, jawaab ayaa veriyorsun aa bixinaysaa ama isiinaysaa. Jawaab veriyorsun, jawaab adigana bixinaysaa. Ani su-aalaan ku weydiinaya, adna jawaabta isiinaysaa. Marka sen adigana, jawaab, jawaab waa jawaabta ama answer, veriyorsun aa isiinaysaa. Marka waxay dhahday Magda üzgünüm. Üzgünüm waa sorry camal. Üzgünüm sorry ama waan ka xumahay. Üzgünüm, üzgünüm waan ka xumahay. Anlamıyorum ma fahmaa, ma fahminba. Anlamıyorum ma fahmin. Macalinku wuxuu dhahay ben aniga soru soruyorum, aniga su-aalaan ku weydiinaya, sen jawaab veriyorsun, adna jawaabaa isiinaysaa. Macnaha su-aalaan ku weydiiyey, jawaabaa bixinaysaa. Waa sidaasaa laga wadaa su-aasha. Weli ma aysan fahmin. Marka üzgünüm ay dhahaysaa waan ka xumahay ama sorry. Anlamıyorum ma fahmin. Anlamıyorum ma fahmin. Marka macalinka wuxuu dhahayaa öğretmenka tamam haye, tamam haye. Soru su-aal oo dhahayaa, soru su-aal, senin adın ne waxaa laga wadaa adiga magacaa. Macnaha senin adın ne waa su-aal somaha. So senin adın ne magacaa. Jawaabna waxaa laga wadaa benim adım, benim adım magacayga Magda, Magda la dhahaa. Marka soru, soru waa senin adın ne, jawaabna waa benim adım Magda. Marka waa intaas micnaha adiga magacaa, magacayga intaasaa la dhahaa. Marka adiga magacaa waa soru, jawaabna waa benim adım Magda, magacayga waa Magda. Marka tamam ay dhahaysaa haye waa yahay. Anladım, anladım waa fahmay. Awal muxuu ahaa? Anlamıyorum ma fahmin, anlamıyorum ma fahmin. Anladım hadda waxay waan fahmay. Anladım. Marka da'dan waxaa waa grammar adiga tense waa maana gaarin. Marka teşekkürler, teşekkürler waad mahadsan tahay. Tamam haye. Anladım waan fahmay. Teşekkürler waad mahadsan tahay. Teşekkürler waad mahadsan tahay. Marka qaybtan aan ku daraya. Marka qaybtan eğlenceli öğrenelim micnaha waa iska oo eğlenceli waxaa la dhahaa enjoying camal, waxyaaba la iskaga baashaalayo aan baranaynaa. Marka aşağıdaki kelimeler su-aalahan kelimadan hoos ku qoran tablodan bakalım aan fiirino oo inta isku qabano micnaha. Marka işaretleyelim waa ishaarad garaynaya. Marka su-aalahan waxa meesha ku qoran laba isku qabanaysa ama saddex, waxay noqonayaan xaraf la yaqaano, sida hadda merhaba oo kale. Merhaba oo kale meeshaana laga heli karaa. Hadda merhaba meel me ka bilaabato oo aade waxa ku xigan. Hadda waa tana meeshaan merhaba, merhaba. Intaan hadda markaa isku qabato waxay noqonaysaa merhaba. İyi meeshaan iyi waa fiicnaan, iyi good ama fiican ayaa la dhahaa. Marka meel iyi waa raadinaysaa, waa tana. Marka e y halkan sida marka sida examplekan oo kale isku qabanaysaa, xaraf ay noqonayaan. Marka bu, bu meel aa arkaysaa. Bu waa kana, bu waa ba iyo o, bu. Haddana o, o keliya waa tanaha. Kim, kim waa qof, ma kim waa qof, kim who camal waa who. Marka kim waxaa raadinaysaa, waa kana hadda k iyo e iyo m marka isku qorto kim ay noqonayaan. Ne waa what ama maxay. Ne marka waxaa raadinaysaa ne iyo e, waa tana ayadana ne intaana la isku dhahaa ne. Maxaa la dhahay? Kalem qalin waaye. Kalem waa kana k e l m. Intaa markaa isku qorto muxuu noqonayaa? Oo a adan aa ka reebtid kalem. Masa, masa waa miiska ama tableka. Marka masa haddana ayadan intaas saas oo kale looga raadinayaa. Ma iyo isku xiga maxaa la dhahaa? Masa inta ma noqonayso. Masa, masa, masa. Marka saas oo kalea loo raadinaya micnaha xarfaha laiskugu aadina. Waa kana masa intaan me a s iyo a intaana isku qabanaysaa masa kalem. Marka wixii israacaya saa u fiirinaysaa, sidaasaa laga wadaa. Marka inta haddaa isku qabto bu ay noqonaysaa. Marka maxaa la dhahaa? Inta merhaba bay noqonaysaa. Marka saas oo kale waxaa laga rabaa xarfaha inta laisku qabto xaraf noqonayaan. Waa loogu talagalay, waa iska baashaal micnaha. Waa fiirinaysaa, xarafaa kasoo saaraysaa. Waa intaa. I think inaa fahanteen u malaynayaa. Marka intaana su-aalahan qofkii buugga haysta wuu sii fiirin karaa. Su-aalahan waa cashirkii topicga chapterkan dhan aan kusoo qaadanay, micnaha su-aalihii laga soo bixiyey. Marka qofkii buugga wada fahmay, micnaha chapterkan wada fahmay, wuu ka shaqeyn karaa su-aalahan. Qaybtan waa laisku aadinayaa, nasılsın waa laisku aadinayaa. Qaybtan oo kale maxaa qoraysaa? Waa dhamaystiraysaa.
Maxaa la dhahay, minaha A B lagu siiyaa ka dooranaysaa meeshan banaan, sidaasaa ku wadaysa insha Allah. Marka qaybtan iyo xarfiyadana ugu dambeeya chapterka aan hadda baranay. Chapterka waa kii labaad. Marka kan koowaad hadda baranayno waxaa ugu dambeeya su-aalaha laga jawaabayo iyo xarfihii oo kelimayaashii dhan oo chapterkan kusoo baranay kasoo bixiyeen. Marka ayagana insha Allah waa fasiraya next lessonka ama videoga xiga. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan hadaa nagu cusubtaa subscribe, haddaa nala joogto like and comment. Insha Allah la sheegay asxaabtaada. Görüşürüz.